Bal xoolihii gowrac baa laga rabaa. See xoolaha loo gowraca? Gowrac shuruud buu leeyahay. Shuruudda culimmada way maaratay ilaa maaratay wax badan bay gaadhsiiyeen. Waan soo koobaynaa. Waxaan ku soo koobaynaa afar shay baan ku soo koobaynaa. Awalan, saddexda caanaha macaan een sheegnay iyagun bay ku gaar ku tahay. Saddexdaa waxaa loo baahan yahay in loo gowraco sida shareecadu ay sheegtay, sidii shareecadu ay sheegtay in loo gowraco weeye. Waxaa weeye lo'd iyo adhigu waa la seexinhayaa, dhinaca bidixdaa loo seexinhayaa, cunahana laga gowracahayaa. Waad garanaysaan meesha laga gowracahayo, meeshaan ka gowracayna waad garanaysaan. Waa sifadii. Geelaa imaaday. Geela waxaa soo arooray ile geela Alla waa subxaana wa tacaala abuurkiisa suu ka dhigay oo uga duway geel, lo iyo adhi waad arkaysaa. Geela isagoo taagan baa la dhuun dhabayaa, way kala tahay umuurtioo. Geela waxaa la dhahaa ee carabiga naxri baa lagu dhahaa, lo'diyo adhigana waxaa la dhahaa gowrac, waxaa la dhahaa dabxi baa la yidhaahaa. Dabxi waa cunaha oo laga gowraco, naxrigana waa dhuunta oo laga dhabo, yana lagaga dhufto oo marka xaggii xagga loogu dhufto ti dam laga siiya bilaawaha, markaas midig iyo bidix loogu dhufto, markaas sidaa lagu jaro daraaddeeda xididihii in la jaro ay waajibka iyo rugniga ahayd. Marka geela dhinaca jilibka bidixeed baa laga jilib xidhahayaa, waana la istaajinhayaa, qibladaa loo jeedinhayaa. Qiblada in loo jeediyo mina sunan bay culimmadu ku dareen, rukni iyo shuruudda kumay soo darin, laakiin waxaa ka mid ah sunantay ka mid tahay. Dhuuntaana laga dhabahayaa, isagoo taagan baa halkaa lagu dhufanayaa. Marka sidaabay ku go'ahayaan maaragtay hunguri mareenkii iyo nafmareenkii iyo kuwii maaragtay ku lamaanaa. Dhiigga degdeg buu u baxahayaa, naftuna degdeg bay u baxaysaa. Sidaasaa la rabaa. Aadaab badan baa jirta aadaabta ayada ah. Dabcan neefka inay xoolaha kale laga qariyo, in birta isagoo lisaysa aan birta inuusan maqal, inuusan arag, ilaa dareenku waa innagoo kale weeyo. Saan innaga wax u dareemayna xooluhu dareemahayaan. Deeka neef kale inaan la tusin oo la gowrachayo weeyo, bir inaan la tusin weeyo, in bir la soo aad loo soo lisay in dhuunta un maaragtay laga jaro weeyo, oo naftu ay durba ay maaragtay ay baxdo. Saasaa maaragtay yaa wanaagsan oo aadaabtiya oo ixsaanfalkiya. Dabcan waa waxaa weeye haddaan masaladaa aan soo koobno, tilmaanta xoolaha in lagu gowraca la rabo waa sidaa ayadaa weeye. Shuruudda dabcan waxaan idhi xoolaha dadka gowrac waxa ugu wanaagsanee sunnada ugu fiican ruuxa inuu asaga gacantiisa ku gowraco, gacantiisa inuu ku gowraco. Haddii asaga maaragtay uu u arka ruux kale oo uu kalsoon yahay inuu goobjoog ahaado. Waxaa bannaan asaga inuu gowraco qayb, qaybna uu maaragtay u wakiisho ruux kale u kalsoon yahay, sida nabiga sal allahu alayh wasalam uu ugu wakiishay geelii 100-ka ahaa. Asaga wuxuu gowracay nabiga calayhi salaam 63 buu gowracay oo dhuun dhabay oo geel ah Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Sida Calina inta kale u wakiishay, inta kale ayuu wakiishay. Marka xoolaha ayaga maxaa loogu intifaacay? Si degdegan u gudbaynaa. Dabcan masalada haddaan dhammeeyo, xoolaha gowraca la gowracahayo, ruuxa gowraci inuu ruux muslim ahaado ama kitaabi ahaado, ruux muslima ama kitaabi inuu ahaado, caaqila oon majnuun ahayn, sabi saqiirana aanan ahayn inuu gowraco weeyo. Waxaa maaragtay ka mida inay maaragtay bir shay gooya, shay wax gowraci kara inuu gowraco oon iligna ahayn, ciddina ahayn. Waxaa kale oo xiga hunguri mareenka iyo nafmareenka in la gooyo. Waxaa afraad oo afreeya oo midda intaan soo koobaynaa ugu dambaysiinaynaa aadaabta ama shuruudda ayada ah, ruuxu inuu yidhaha bismi illaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim inuu dhaho nacam. Bismi illaahi hadduu yidhaahana nacam ku filan. Bismi illaahi allahu akbar inuu yidhaaho nacam. Marka bisinka ayaa yaa shardi ah. Inuu kas oga tago ma bannaano. Hadduu kas oga tago neefkaas ma bannaano. Wa hada huwa araajix min xaysu aladilla, xagga daliilka sidaasaa qawi ah. Ruuxi inuu kas oga tago lama ogolo. Hadduu halmaamo waa masmuux, kama qaala tacaala: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Maaragtay masalada ayadaa taasaan maarata uga tegaynaa.